Da wait. Maxaa?
Ku soco, ku soco, habboonay, ku soco, iga hormar gabadhan u iga hormar.
Dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Waayo walaal, mahadsantahay mudgal. Horta anigu aabbiyo hooyo, walaalo, qur-aankeena ayay hooyadu ku qoran tahay, diinteenana wax ciyaar ciyaara maaha. Anigu hooyo iyo aabbo horta halkan wax allaaliya waxaan u hayaa ma jirto. Dee waalid inkaarna wuu jiraa, waalid cuqna wuu jiraa, ma garanaysaa? Laakiin ta Afrika haddaan ka hadlo oo aan u soo noqdo ta Afrika, dadka Afrika jooga in maadarayaal waa gafanayaal, run baan inii sheegayaa. Keliya taa hooyada iyo aabbaha hadday kuu nool yihiin oo khaliyaa taa biili ya, laakiin dadkan kale lacag keen bay ku dhahayaan, waad guraysaa. Haddaad Afrika tagtidna, wallaahi oo bilaahi, waa say gabadhii imika halka saarnayd ay sheegtay, waa runteeda, ma fahantay? Marka anigu walaalayaala waxaan odhan lahaa dadka Afrika jooga ee gafanayaasha ee guryaha dadkan ay ku nool yihiin ka dhisteen, gafanuhu markuu ku nuugo dhiigoo dhan buu kaa jaqaa, inaad aragtay mooyaane, kabacdi wuu bararaa bararaa, adduunkii oo dhan buu ka jaqaa. Marka waxaan odhan lahaa gafanayaasha Afrika jooga ha la iska ilaaliyo, ma garatay? Anigu intaas khaliyataan leeyahay bes, mid baa galay.
Waa ku socota, maxaad ku socota walaal? Muscaar Muscab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baa idii salaamay. Horta waxa weeye waxaaba wanaagsanba waalidka iyaga halkaa noo dhiga. Waalidku iyagu waa waajib weeye, waa xaq waxay leeyihiin weeye. De waalidkaana waxa weeye hadduu mataqaanaa waalidkii uu si yaro farsamaysan baa wax lagu sheegi karaa, la oran karaa dee hooyo waxa weeye meesha waa iska qurbo, wax weyn laguma haye, waxa weeye buuqeeda iska badana, dee waxa weeye intaas si unbaa wax loo farsamayn karaa. Maxaa marka soo haray? Dee haddiiba lagu dhaqmay aayadda tan laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, xanuunada tan dadka ku dhacay ee qurbaha jooga kuma dhaceen. Aayadda qur-aanka waxay leedahay naftiina culays ha saarinina, culays ka badan naftaada ha saarin, diintaaba qabtaba. Because waxa weeye maskaxda tan waa dhaqaaqdaa. Kalifaaduna maba fiicnaba, qofku wuxuu ka badin karo inuu diraa fiican. Waxna de waa xaq, waa waajib, waxna waa iska facalo khayr. Waalidku waa waajib, ayagu waxaa dhashayna waa waajib. Haddii uu jiro waxa weeye qof bukoo dee waa adeerka ama habaryarta ama abtigaana dee waa xaq waajiba wey. Marka runtii dadka wadankii jooga aad bay waxa weeye ma muuqato. Tusaale oo kale waxaa arkaysaa qof 300,000 haysto wadankii jooga, cid wax weydiinaysa ma leh, cid shaxaadaysa ma leh. Bal waxaa laga yaabaa waxa weeye mid asaga aan waxba haysanoo xitaa jaga yara gadan ama boos yara gadan in waxa weeye ilaa 7 lambar soo wacdo. Marka dadka wadankii lacagta qurbaha loo macaanay wax la'aan kama jirto, bal ayagaa naga wax badanba. Qof waxaa arkaysaa afar guri leh oo ku shaxaadaya adiga baa arkaysaa, uma muuqato. Macnaha waa dadkii waxaa la geliyey macnaha iimaan la'aan wax noocaas. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah war hadalka wanaag, kalaamka wanaagsan waa sadaqo. Waalidaa dhaqaalo u dirtay waa mahadsantahay inuu ku dhaho, macnaha haba ka sugin asaga halkaa noo dhig, waa waajib. Laakiin dadkii waxay bele ku dhigeen waa diraysaa lacagtii, lacagtii baa waxaa raadinaysaa inaad bal qofkii ay gaartay ama inaad dariiqa ku dhex luntay oo kale. Markaa u dirtaa qofka ugu dambaysa, finish, maba arkaysid. Lacagti baa ka welweleysa, waxaa is leedahay wareer armay luntay, bal waco, bal xaqiiji. Asagii markaad ku daasho ku daasho buu qofku ku dhahaya haa waa helay, waa helay. Waa meeshuu kusoo oran lahaa waa mahadsantaha walaal, intii yaraa iisoo dirtay waa helay, Ilaahay waxa weeye mataqaana khayra kaa soo.
Lacagta qofku u dirayso waxaad ka hadashaan hooyada. Sheekada meesha waxaa ku qoran hooyada ma diidi, hooyada ma ku tiraa, waxaad tiraa maxaa halkaa ka hadla walaal niga daayo qofkaad xusinaysaa dadka wax xora.
Haa, marka nigo hooyooyinka idiin sheegaya niyo horta aabbayaashu badanaa wax eeda laga tabanaya maaha. Hooyooyinku xargeega wasteen in runta loo sheego weye. Waa hooyo, waa hooyo, laakiin bini aadan qofku waa khaldami karaa, qofku isku midna maaha, isku aragtina maaha. Gabar walba gabdhuhu say u kala aqli badan yihiin bay hooyo ku noqdaan, say u kala fariisan yihiin bay hooyo ku noqdaan. Hooyooyinka marka waxaa leenahay aabbayaasha maaha waxa laga cabanayo. Hooyooyinka cilada jirta waxaa weeye mid nolosha ka dhacay aan waxba ku biirinaynoo waxa weeye gebigiisaba waxa weeye duufka san ka guranaya, kaasay ilmaha u jecesha, kaasay dabada ugu jirtaa. Ma aqaama waxay is leedahay waa baktinaya haddaadan daba joogin.
Midkaasi waxay isku dayeysaa inay midkii kaloo wax qabsanaya u cabiidiso. Ciladaas waa dhibaatada jirta weeye. Aabbayaashu badanaa ma badna, oo aabbuhu waxa weeye ilmaha dee iska caasiga oo baktiga oo ilmaha kale uma liido mana daba joogo, laakiin hooyooyinka u badan. Ma aqaamo, waxay isleedahay ilmaha waa baktinaya haddaadan kan daba joogin. Waa nin weyn oo dee 40 jira, asagiiba biilaysaa, daba joogtaa, caruurtiisii kala aruurinaysaa, waxa weeye hadba naagtu la yimaado, waxa weeye mataqaanaa daba ordaysa. Marka waalidka waxaan leeyahay kay istaaga. Hooyooyinka waxaan leeyahay ilmihiina cadaalad u faro, oo mid xunoo liito shaqajaano oo finish oo waxba aan ku tarayn ha u bahdinin kan wax qabsanaya, hana u cabiidin. Ciladaasu aad bay u jirtaa, dhinaca hooyooyinkeena ka jirtaa. Eeg, hooyo waa hooyo, laakiin gabar walba siday maanta loo kala caqli badan yahay hooyo ku noqonaysaa. Midkii aan kulaystaha ahaa, waxba aan qabsanayn, irbad dungelinayn, waxa weeye xitaa salaadii aan tukanayn, jidii jahadiida meelna u socon, midkaasi waxay isku dayeysaa inay gabar maskiina u cabiidiso ama wiil maskiina u cabiidiso baa laga yaaba. Weliba jacayl zaa'id ay siinaysaa, weliba afkay ku haynaysaa, alla masiciid, alla masiciid, alla masiciid. Weligii waxa weeye mataqaanaa haddii meel cidlaa intii loo geeyo looga tago, waxa weeye weeso uma soo shubi karo. Meel cidlaa haddii loo geeyo looga tago looga kaa bal hooyo adiga iyo hebel ismuta, weeso xitaa uma soo shubi karo hadduusan dilin buruusida. Markaasa waxa weeye ciladaas cillad soo noqoto weeye. Gabar ama calaka ah bay gabar maskiina u cabiidinaysaa ama wiil maskiina u cabiidinaysaa. Waxa weeye waxay u dhalay iyo wixii kale saas u aruurinaysaa. Marka hooyooyinka waxa leeyahay taa ka istaaga, taas waa dembi baan leeyahay, ka istaaga, wax shaqaynaya maaha. Waa ogahay qaarkiin waxay isleeyihiin bal yuusan baktin, oo aridku waxa weeye kan dheer iyo kan nacaskaabay ugu waxa weeye xoogaa dareenka siiya, laakiin saas maaha. Waxaa ka istaaga. Haddaad wax siinayso daadaa hooyadiis wax sii, laakiin hawi cabiidin gabar maskiina, hawu cabiidin wiil hore u soconayo maskiin, hawi cabiidin caalaha kan sanka duuf kala baxaya. Waxa uu dhalayna wax tari mayaane, tan doqontaana waxay dhasheen wax tari mayaane, doqonnimadan ubay dhalaysaa mada in doqon weeye. Waxa weeye ha isku cabiidinina ilmaha. Adoo hooye haddaa wax tarayso, wax u qarqaranaysa, aday ku taala. Bal waxa weeye iska daa wax taree taraana bannaankayba soo dhiga. Alla ma Fartuun bay ku leedahay, waa gabadha ugu liidata. Alla ma bahalkii bay ku leedahay, alla ma Siciid, alla ma bahalkii. Marka waxaa joojiyaan leeyahay waalidka xoogaa ayaga in wax loo diro waa waajib wey, hadalka ma taagno. Laakiin waxa weeye waalidka hooyooyinka dhinaca cabiidin bay wadaan, macnaha ilmaha ugu liita, ugu doqonsan, ugu shaqajaansan, ugu dullisan bay doonaysaa 50 sano inaad tunka ku wadato. Marka taa joojiyaan leeyahay. Haddaad maqlaysaan, haddaa ilmaha aad ugu wadanayso, tun ku qaadanayso, u qarqaranaysa, aday ku taallaa, laakiin gabar maskiina iyo wiil maskiina oo hore u soconaya hawe cabiidin. Aad baa idin salaam.
Waa mahadsantahay. Mariida ku soco, Mariid yaa ila hadlayay?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga
Haa, waa ku maqlaa walaalkay, waa mahadsan tahay Abustaalo, waa mahadsan tahay. War horta ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid waa salaamayaa, iyo ma aragtay inta meesha saaran iyo inta hoos joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, nimayahow, horta meesha waxa saaran waa wiil dhalinyaro ah oo cabasho ah, wuxuuna ka cabanaya waa howlo badan oo u baahan turxaan bixin iyo maaragtay bal aragtida dadka inay qofba isku aragti lama aha aadanuhu. Wiilka kani kolleyba dee intaan dadka ka dhegeysto baan anugu ka ogahay, asaga ma daawan, laakiin dee inta haddeer halkan ka maqlay baan ka ogahay. Waa nin cabanaya, waalidkiisiina ka cabanaya, hooyadiisii si khaasa iyo walaalihiisii, khaasatan haween la dhashay isaga oo muxuu ahaay oo caruurna leh. Waxaan rabaa marka mid inaan dhowr shay u kala qaado. Waxaan isku dayaa hadalka inaanan dee saacad sida dadka isaga saarnaadaan aan u saarnaaninoo aan soo gaabiyo si dadka kalena ay jaanis u helaan insha Allah. Waxaan u kala qaadayaa marka saddex qayb. Mid waxaan leeyahay waalidka wax dhalay, mid waxaan leeyahay ubadka la dhalay, midna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, midna waxaan leeyahay ubadka la dhalay laftiisa sii kala qaadaynaaho. Dee waxaan u kala qaadayaa rag iyo haween iyo wixii meesha jooga iyo sidii yaa mas'uula, yaa wax dhalay, yaan waxba dhalin, baan u kala qaadi doonaa insha Allah. Marka koowaad horta waxaan leeyahay waalidka. Tan waalidka waxaan leeyahay iyaga canaan ma leh, waxa waaye waalidka waa waalid. Runtiina waxaan maqlayay orahyo fara badan oo qolkan waxba dad badanaa ka hadlay, hoosna waa joogay, korna waa joogay. Waalidku sidiisaba Ilaahay waa sheegay, meelo badan uu ka sheegay oo Qur-aankiisa ku sheegay, wabilwaalidayni ixsaanan. Ixsaanka de waa wax weyn. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: an ishkur lii waliwaalidayka, aniga igu mahadi oo igu shukri, kadibna waalidiintaada ku mahadi. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay, ma aragtay, gacmahaaga, gacantaada isu dulley, in laysu dulleeyo Qur'aankay ku qorantahay. Waxaan ka hadlayna weliba axaadiis ma gaarin, axaadiista hooshooda intaa way sii faahfaahinaysaa inaad waalidkii isu dulleysid. Walaa taqul lahumaa ufi waqul lahumaa qawlan kariima. Waa ayaddii soo qaban laahay. Isu dulley, gacantaada u raarici janaaxika min adulli. Walaal maya, saacad baa hadlaysay, kulama hadlin adi. Walaashay, one hour aa hadlaysay, kulama hadlin. Waxay raalli one hour baa hadlaysay, raalli haw, raalli haw, waa mahadsan tahay.
Saxaysaa, saxaysaa.
Maxba maya, may, way mahadsan tahay iyada, waaba maqlayayba, ma rabo marka inaa ayada aayadda hadda aayadda waxba maya, waa ku fahansanahay, waa mahadsan.
Saxaa sugay, anaa kuu
Aragtidaada adigoo mahadsan, maya, aragtidaada aniga micnaha isku aragti ma nihin, laba aragtiyaan kala naha. Aayadda macaanideeda haddaan qaldo isa waxba maya, waqtigaan gaabino yaa akha, billahi calaykum, saacad baa hadlaysa, kuma waa ku dhegeysanaya.
Adiga inaan ku saxaan rabaa.
Waxba ha isixin, waa mahadsan tahay. War waa mahadsan tahay. Meesha tan qof masiixi baa xataa saarnaya hadlaaye, waxba ha isixina, wax yar ii kaadi walaal, xoog miya waxa war wax yar muud gal yaa Ha isixin, waa mahadsan tahay.
Laguma saxaayo haye.
Waa raali daa, raali daa.
Ha ii daa hadalka, waxba ha isixin. Ani waa diinta waan fahansanay, waan aqaanaa. Waalidku in laysu duleeyo Ilaah baa sheegaya, oo waxaad isu duleynaysaa min arraxma, naxariis baa isugu duleynaysaa, waa isu duleynaysaa hooyada iyo aabbaha. Waalidka koowaad waa hooyada iyo aabbaha, waxa soo xigana waa ayaga kuwii dhalay, waa waalidka. Hooyada hooyadeeda iyo aabbaheeda, aabbahu aabbihiisa, hooyadiisa, waa waalidiin si qaasa. Laakiin waalidka koowaad waa labadii ku dhashay. Waad isu duleynaysaa, waad u axsaanfalaysaa, waad u baarifalaysaa, waad wanaajinaysaa. Nabiga sal alla ly slam tiis haddaan usoo laabto, nimaa wuxuu ka dacwooday aabihiisa. Wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, aabbahay xoolahaygu ku takrifalaya. Wuxuu is lahaa odaygaa la canaanan doonaa. Waxaa la yidhi: adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Haddii aabba sidaa la yidhi, hooyo maxaad u malaynaysaa marka? Haddii aabba sidaa la yidhi, hooyo maxaad u malaynaysaa? Nabiga sal alla ly slam waxaa la weydiiyeyaa: qofkee igu xaq badan dadka? Wuxuu yidhi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: hooyada. Uma man baa la weydiiyey, yaa Rasuulallah, yaa ku xiga? Hooyadaa buu yidhi. Uma man yaa Rasuulallah? Mar saddexaad buu weydiiyey, wuxuu yidhi: hooyada.
Dhahay marka noo fasir sababta loo dhahay.
Hadde walaal Dee walaal dadkii walaal dee Abustaanow, dee walaal, qolka cadaalad ma taalo miya? Qolka Qolka walaal, qolka cadaalad ma taalo miya macnaha?
Ama diinta fasir. ama naga
Kaana way noo safir hayda ku socda. Adiga naftooda dambaajintee. Haddaad wixii bulka bahaarti leegis walaal anaga.
Haddaan nabiga ka been abuurto, Allah, haddaan nabiga ka been abuurto, aakhira aniga ii taallaa. Haa, ii daa marka biliis hadalka.
Wataani ma maqlaysan Maarigow. Hadal haddaad aayad Quraan soo hadal qaado ama xadiis soo akhrido, you have to macnayso saaxiib.
Af Soomaali baa ku hadlayaaba, xataa aayadda qaadi maayo haddaan aayadda qaldahay.
Inoo fasiro wuxuu soo hadal qaadaya, inoo fasiro maxaa qaldan?
Nabiga sala Allahu alay wasalam hadalkiisaan sheegaya. Haddaan nabiga ka been abuurto, war haddaan nabiga ka been abuurto, aniga aakhirada liigu cadaabi.
Alayhi wasallam aba ka been abuurane, laakiin nabigu waa wuxuu ka
Haddaba ii daa hadalka dee, Allah yahdiika. Maxay tahay haweenka kale ina adeer ii daa, waa mahadsan tahay, saacad baan ku dhegaysanaya.
Fasir, wax fasir, wax falanqee.
Fasiraya, muudgal.
Oo mawduuca ka hadal.
War yaa Ilaahi alcaalamiin, de meesha dee inaadan hadalka ii daaya. War saxaabi baa rasuulku u yimid baa idhi, wuxuu weydiiyey: yaa Rasuul Allah, yaa igu xaq badan aadanuhu inta nool? Nabiga wuxuu yidhi: hooyada. Kadib wuxuu saxaabigii weydiiyey: yaa igu xiga yaa Rasuul Allah? War hadda muudgal niyahow, inaa adeer dee qolkii dee walaalkay Abustaalow, dee maxaa qaldan?
Rani adigu nigada waa ninka please, rani nigada soo.
Walaal, ii daa hadalka. Sababta aniga i weydiinaya nabiga iyo saxaabi sheeka dhex martaa kuu sheegay, muudgal. Haddaad adigu haba i dhegaysanay, dhagaa furayso, ii daa. Ummadda Soomaaliyeed baa la hadlayay. Saacad baa meeshaan xataa dad oo wallaahi gabar masiixid u saarneed baa halkaas mar raba inaa aadano ataago. Wal ii daa hadalka walaal, ii daa aan hadlo.
Waan ku tuurayaaba, wallahi waan ku tuuraya. Waa markii labaad masiixi soo hadal qaado.
Absal meeg.
Waa markii labaad masiixi soo hadal qaado. Meesha masaajid baa war.
Meesha cid kasta oo imanaysa waxbaa la falanqeynayaa. Meesha Quraan iyo aayadaha laga hadlo.
Waa sax.
Hadlay walaal, hal mar kaa dhex galo. Qofkii diin ka hadla waa inuu fasiri karo, walaal.
Ha, bes, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal.
Ma jirto dee, haa.
Wax yar baan ku soconaya, waan ku soconaya. Marka horta Abusala, ani fikirkayga ka hadlaya, qof walbana fikirkiisa isaga xor u ah, isaga fikirkiisa xor u ah. Horta wiilkan laga hadlaya, horta Soomaalida diino, Soomaalida always been run iskuma sheegaan. 80%. Abusala, muudgal, codkaa igu soo laalaabanaya. 90% kheyra Jabaan bay wadaan. Anu waxaan aaminsanahay, runta marka laga hadlo, dadka Soomaaliyeed inaysan diin haysan, diinta Muslimka aysan haysan, ay haystaan dhaqanka. They didn't know what is the religion, what is the culture, ma kala yaqaanaan boqolkiiba.